Wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka Kulmiye caaba kuwooda ugu dooroon. Waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad oo ka soo baxaya dil muwaadiniin Soomaaliyeed lagu geystay waqooyiga bari Kenya. Xeer ilaalinta Somaliland oo mar kale ka hadashay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib. Xukuumadda Somaliland oo sheegtay in dhowaan ay xiri doonaan xildhibaano kale oo ay qarandumis ku eedeeyeen. Maxkamadda sare ee ciidamada oo ka soo muuqday askari dil toogasho dhowaan lagu xukumay. Askari dil ka geystay magaalada Cabudwaaq oo dalbaday in la toogto. Maamulka Jubbaland oo Kismaayo ku xiray in ka badan 10 gabdhood oo lagu eedeeyey kicin dadweyne. Allaha u naxariistay fanaanada Sitey Manoogto oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho iyo madaxda dalka oo ka tacsiyeysay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon madaxweynaha dalka Masar oo booqasho taariikhi ah ku tagay dalka Turkiga.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Arbaca ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 4-ta bisha 9aad 2024-ka. Warka caawa waxaa soo saaray waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa la diyaara waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Xaamid.
Mahadsanid Farxaan Maxamed Xuseen. Markaana dhegaystayaal, kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Aan ku bilownay, faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil muwaadiniin Soomaaliyeed loogu geystay waqooyi bari dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkaa Nairobi ka soo diray.
Saddex qof oo Soomaali ah ayaa lagu dilay ismaamulka Tana River oo daris la ah ismaamulka Gaarisa. Xuduudda ay labada ismaamul wadaagaan ayaa la warinayaa in dilkan uu ka dhacay xalay saqdii dhexe, islamarkaana maanta waxaa arrintaasi ku baxay ciidamada ammaanka iyo xildhibaano ka tirsan kuwa aqalka wakiilada ismaamulka Gaarisa. Xildhibaanadii halkaasi tegey iyo saraakiishii booliisku waxay sheegeen in baaritaano deg deg ah la bilaabi doono, islamarkaana laga warsugayo xildhibaanka ka soo jeeda deegaankii dhibaatadu ay ka dhacday ee ismaamulka Tana River, iyadoo ay sheegeen in dhowr jeer oo hore sidan oo kale dad Soomaali ah loogu dilay aaggan ay mashaqadu ka dhacday. Qaar ka mid a xildhibaanadan ayaa sheegay in arrimahan soo laablaabtay ay salka ku hayaan dhuldaaqsimeed in muddo ahba laysku haystay, hase ahaatee dowladda dhexe ee Kenya ay kala caddeyn weysay in dhuldaaqsimeedkaasi uu soo jiro dhinaca ismaamulka Gaarisa ama in uu jiro dhinaca ismaamulka Tana River ee jiiraanka la ah. Waxaana hadda socda baaritaano xooggan oo ay ciidamada ammaanku wadaan, iyaga oo ballan qaaday inay gacanta ku soo dhigi doonaan dadkii ka dambeeyey falkan oo baadigoobkooda ay ku jiraan. Dhowr jeer oo hore dhacdooyin noocan oo kale ah ayaa deegaanadan laga soo wariyey, waxaana faragelin ku samaysay dowladda dhexe ee Kenya oo xal halkaasi geysay, hase ahaatee xalkii dowladda dhexe ee Kenya ay geysay halkaasi ma uusan sii shaqaynin oo ma noqon mid waara, iyadoo hadda laga wardhowrayo laamaha ammaanka iyo xildhibaanka ka soo jeeda deegaankii dhibaatadu ay ka dhacday. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Xeer ilaalinta Somaliland ayaa waxa ay mar kale maanta ka hadashay xarigga xildhibaan Maxamed Abiib loogu geystay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhanka kalena xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in dhowaan ay xiri doonaan xildhibaano kale oo ay markaasi qarandumis ku eedeysay xukuumadda Somaliland. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xafiiska xeer ilaalinta ee maamulka Somaliland ayaa mar kale waxay ka hadleen xadhigga loo geystay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid ah golaha wakiilada maamulka Somaliland. Xildhibaankan ayaa 2 maalin ka hor waxaa laga xiray magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi, kadib markii safar dibadda uu ka yimid. Xeer ilaalinta qoraal ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ay ka hor yimaadeen go'aankii ka soo baxay golaha wakiilada maamulka Somaliland, kaasi oo lagu diiday maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib. Xeer ilaalinta ayaa waxa ay sheegtay in xildhibaan Maxamed Abiib lasoo xiray isagoo faraha dembi kula jira, islamarkaana qodob dastuuri ahay uu yahay in la xiro islamarkaa la maxkamadeeyo ka horna maamuuska xayuubin lagu sameeyo. Xeer ilaalinta ayaa waxa ay sheegtay in mar kale qoraal ay u diri doonto golaha wakiilada Somaliland si mar kale ay u dalbadaan maamuuska xayuubinta xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa la xasuusan yahay in golaha wakiilada maamulka Somaliland arrintan ay ku kala qaybsameen, Kadib markii ay shireen maalinimadii shalay. Xildhibaano qaar ayaa taageersan in maamuuska laga xayuubiyo xildhibaan Maxamed Abiib maadaama lasoo xiray, halka xildhibaano kalena ay ka biyo diideen arrintaasi, inkastoo markii dambe cod aqlabiyad leh lagu diiday dalabka xeer ilaalinta ee ahaa xasanad ka qaadidda xildhibaan Maxamed Abiib. Goor sii horreysay maantana waxaa ka hadashay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland. Cabdulaahi Maxamed Xuseen, wasiirka xogeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in cadeymo cadcad ahi ay ku hayaan xildhibaan Maxamed Abiib, kaasi oo muujinaya dambiyadii uu ka galay Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Cadeymahaas ayaa waxa uu sheegay in dhowaan ay soo bandhigi doonaan, islamarkaana xeer ilaalinta iyo weliba golaha wakiilada Somaliland ay u gudbin doonaan.
Xadhiggii xildhibaan Maxamed Abiib ee la xidhay labadii bishii bishan sagaalaad ee aynu ku jirno ee sanadkan 2024-ka. Sharciga dalka waa loo siman yahay, qof sharciga ka sarreeyaana ma jiro. Hadduu yahay xildhibaan, hadduu yahay wasiir, hadduu yahay madaxweyne, hadduu yahay guddoomiye maxkamadeed, hadduu yahay xil kasta oo uu qof hayo, sharciga dalka waa loo siman yahay. Sidaa awgeed qof kasta xil kasta oo uu hayo, sharciga marka uu ku gafo waxa weeyaan sharcigaa la horgeynaya. Waajibku waxa weeye laamaha amniga saarani inay sharciga horgeeyaan oo sharcigu dabeedna isagu sheego inuu yahay dembiile iyo inaanu dembiile ahayn. Xildhibaan Maxamed Abiib iyo kuwa kale la midka ah ee aan la soo gudbin waxay u noqotay dhiirigelin aada u weyn. Waxay abaabuleen mudaaharaado aan oggolaansho loo qaadan. Xildhibaanku wuxuu abaabulay mudaaharaad aanu oggolaansho u qaadan oo uu Boorama ka sameeyey. Wuxuu ku sii socday falalkii faldembiyeedada ahaa ee qarandumiska ahaa ee uu ku eedaysnaa ayuu ku sii socday oo sii laban laabay. Wuxuu sameeyey waddamo ayuu u dhoofay debadda ah, wuxuu la kulmay mas-uuliyiin ee Somaliland duminteeda ka shaqaynaya. Sidaasaana lagu xidhay xildhibaanka, waxaana la horgeyn doonaa maxkamad. Eedeymaha lagu hayana oo qodobaysan oo caddayntoodii watana waxaa la horgeynayaa maxkamadaha, maxkamadda ay khusayso. Waxaan markaa dadweynaha u sheegayaa, ma aha nin lagu xidhay siyaasad, ma aha nin lagu xidhay inuu xukuumadda ka soo horjeedo, ma aha nin lagu xidhay inuu SNM ammaani waayey sida dadka qaarkood ay u fasirayaan, ma aha nin lagu xidhay inuu ka tirsan yahay xisbi mucaarid. Waxaas oo dhan laguma xidhin. Waxaa lagu xidhay eedeymo waaweyn oo qarandumisnimo la xidhiidha oo caddaymahoodii laamaha amnigu ay hayaan oo ay maxkamaddana u gudbin doonaan.
Geesta kale, wasiirka xogeenka Cabdulaahi Maxamed Xuseen ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay jiraan xildhibaano kale oo kuwaas ayagana qarandumis ku eedeysan, islamarkaana dhowaan ayagana la soo xiri doono, sida uu hadalku dhigay. Xildhibaanadaas ayagana waxa uu sheegay in la maxkamadeyn doono, islamarkaana xasaanada laga qaadi doono.
Maxamed Abiib oo xidhan ayaa waxay isweydiinayeen xasaanadii ma laga qaadaa mise lagama qaado. Waa wax la yaab leh. 45 maalmood baa la sugay, intaa iyagaa la dhowraayay, eedayn baa loo hayaabaa la lahaa, maxkamadahaanu horgeynaynabaa la lahaa, xasaanadda ka qaada baa la lahaa si loo horgeeyo. Jawaab bay soo bixin waayeen. Markii la xidhay ayay waxay isweydiinayaan xasaanaddii ma ka qaadnaa mise kama qaadno. Baarlamaanku iyagaa shaqadooda qabsan waayey. Shalayta inay hor keenaan baarlamaanka arrin noocaasana waa sharci darro, sharcigana dad garanaya uma ega. Waxay ahayd intaan la xidhin in ay isweydiiyaan ee aanay laamaha amniga ku kalifin inay xidhaan. Baarlamaanka waxaan u malaynayaa baryahan dambe waxa ku badan dad sharciga ilaalintiisa ay kala weyn tahay danaha siyaasadeed ee ay leeyihiin. Waxa dhex fadhiya dad qarandumisnimada kala shaqaynayay Maxamed Abiib oo eed isku mid ah insha Allah loo soo jeedin doono oo caddaynteediina la hayo, oo markaa ka xanaaqsanaa oo ka dagaalamayay haddii Maxamed Abiib la xidho ama maxkamadda la horgeeyo oo caddaymihii la keeno, idinkuna waa kula jirtaan oo idinkuna waa xidhmaysaan. Buuqaa iyo qayladaa iyo waxaa baarlamaanka ka socday iyo maxaan ku dhaha xasaanadda ma ka qaadnaa mise kama qaadnada la isweydiinayay shalayto isagoo xildhibaan ku xidhan, waxaasoo dhamme waxay daaranaayeen in buuq iyo qaylo la kiciyo.
Oo laga dhigo xukuumadda mid khaldan, waxaana doonaya inay gabbadaan ragga ay Maxamed Abiib isku dembiga yihiinee meesha ku jira ee aan soo bandhigi doono insha Allahu wax yar kadib.
Waa hagaag dhegeystayaal, warkaasi waxa uu ugu dambeeyey warkeena Axmed Maxamed Ibraahim. Markaana booliiska maamulka Jubbaland, gaar ahaan taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, ayaa xabsiga u taxaabay 12 qof oo dumar ah, kuwaas oo ku eedeysan kicin bulsho. Sida booliisku ay sheegeenna, waxay dhinaca kale abaabulayeen dagaallo ay ka sameynayeen baraha bulshada, islamarkaasina ay isaga horkeenayeen bulshada Soomaaliyeed. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Jubbada Hoose, maanta ayaa eedeysanayaashan waxaa la horgeeyay maxkamadda degmada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo lagu dhegaystay dacwadda loo heesto ee lagu soo eedeeyey. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada booliiska dowlad goboleedyada ayaa dagaal adag waxa ay kula jireen dhalinyarada dhaqanka ka dhigtay kicinta bulshada iyo abaabulka colaado la isaga horkeenayo bulshada Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir lagu soo gabagabeeyey dacwad loo haystay gabdho lagu eedeeyey in baraha bulshada ka abaabulayeen kicin bulsho. Markaana geesta kale dhegeystayaal, haddaan eegno maxkamadda sare ee ciidamada ayaa maanta waxaa kasoo muuqday askari dil toogasho dhowaan lagu xukumay. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay dhegaysatay eed loo haysto askari ka tirsan ciidamada nabadsugidda Soomaaliya, kaasi oo dil geystay. Askarigan ayaa maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay hore ugu soo xukuntay dil toogasho, iyadoona ugu dambeyn maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ay maanta u fariisatay kiiska loo haysto eedeysanaha oo markaasi la sheegay in uu dil geystay. Baaraha kiiska oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Falka uu madaxay galay kas ahaanshihiisa aan ku soo eedeynay ee kaska ah, mudana guddoomiye iyo garsoorayaal, eedeysane dable Nisa Mahad Cali Cabdi lagu naanayso Madaxay, falkaas wuxuu u galay si kas ah oo bareer ah. Waxaa jirtay iraado, rabitaan, wuxuu rabay inuu qof dilo, wuxuu ku daray in uu ficilkii sameeyo oo bistooladii in uu ku aadiyo noole nool, kadibna uu rido. Mudana guddoomiye, saan wada ogsoonnahay, tababarka marka la maraayo waxaa jirta toddobo tallaabo, toddobo tallaabo oo la marsiiyo qofka markuu xabadda ridayo. Waa marka koowaad inuu qofku haysto hub iyo qisnadii u qaadaysay rasaasta iyo rasaastii. Waa mar labaadka inuu rasaasta uu geliyo qasnadda. Waa mar saddexaadka qasnadda inuu geliyo qorigii ama bistooladii. Waa mar afraadka inuu ammaanka furo. Waa marka shanaad inuu raaciyo. Waa marka lixaada inuu meel ku aadiyo ama cadow ku aadiyo ama bartilmaameed. Waa marka toddobaada inuu farta riishadda geliyo iyo marka sideedaad uu riixayo.
Dhanka kale, mid ka mid a markhaatiyaasha oo maxkamadda ka hor hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Hadduu soo cararay ninka laamigu xagga u gooyey. Laamiga markuu gooyey, ninkan marxuumkaa oo dhimanaya wuxuu ka soo qaatay qori buu ka soo qaatay. Kadib waxaa ka daba yimi ninkan marxuumkaa baa ka daba yimi oo dhimanaya, oo inuu nimanka kiiskooda xaliyo yuuga daba yimi. Hadduu ka daba yimi, aduu kiisii calaaga kulli wuu xallin kari waaye. Markii bartaa maraysay, xabad baa dhacday. Xabaddaana waxaa riday ninka booliiska ee qoriga aakaha soo qaatay, kor buuna xabaddaa u riday. Xabaddaa markuu riday, xabad kale oo baaskoolada baa xaggaa laga soo riday iyadana, oo ninka kaloo dharka cadle baa xabad soo riday isna. Xabaddaa dambe ninka dharka cad markuu soo ridayo, ninka dhimanaya wuxuu taagan yahay ninka booliiska meel ka dambaysa, maadaama uu arrintuu uga daba yimi waxba ka qaban kari waayey, xaggaa ka dambaysa buu taagnaa. Qadarkii markii halkaa maraysay, hal xaboo dambe baa meesha ka dhacday. Xabaddaana waxay ka soo dhacday ninka dhar caddaa dhankiisa ka soo dhacday, ninkan oo taagan ninka booliiska gadaashiisa.
Markuu laamiga dhexdiisa taagnaa, markaa waa markuu xabadda riday. Xabaddu si kor aan aadna u jirin, hoosna ahayn, oo meel dhexaad ah buu xabad u riday. Xabaddii hadduu u riday, marxuumku markaa waa ka dambeeya Cadnaan. Waxaa xabadaha kala bilaabay oo dhowrka xabo oo isku xigxigay soo riday ninka la yidhaahdo Mahad. Mahad xabadihiisii ugu dambeeyey markay dhaceen baa marxuumkuna soo dhacay.
Ugu dambeyn, eedeysanaha oo maanta kasoo hormuuqday maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ayaa waxa uusana yidhi sida tan.
Maxkamadda waxaa ka codsanaa in buugga naxariista iyo cadaaladda ah dhinaceed cadaaladda inay ii sameyso ee xorriyaddeeda i siiso.
Waa hagaag dhegeystayaal, codkaasi waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Farxaan Maxamed Xuseen. Markaana haddaan eegno, Allaha u naxariistee waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay Sitey Maxamed Nuur oo ku magac dheereed Sitey Manoogto, oo muddo dheer ka tirsanayd hobolada qaranka ee Waaberi. Marxuumadda ayaa ahayd fanaanad weyn, jilaa iyo majaajiliiste caan ku ah cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Geerideeda waxaa ka tacsiiyey madaxda ugu sarreysa ee dalka sida guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa tilmaamay in fanaanada ka mid ahayd fanaaniintii qaranka ee dalka u soo hoyay bilado, door lama ilaawaana ka soo qaadatay nabadda iyo wacyigelinta bulshada. Waxa uu dhanka kale guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi xusay in marxuumaddu kaalin lama ilaabaana ku lahayd in magaca iyo fanka Soomaaliyeed uu caan noqdo, fanka iyo suugaanta Soomaaliyeedna laga daawado, islamarkaasina laga xiiseeyo masraxyada iyo tiyaatarada caalamka iyo gudahaba. Guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa marxuumadda waxa uu Alle uga baryay inuu hoygeeda ka yeelo Jannatul Firdows, samir iyo imaanna uu ka siiyo qoyska, ehelada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay ka geeriyootay. Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Weheliye, guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta Kulmiye, ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa taariikhdii ay lahayd Sitey Manoogto oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Madhinta waa Ilaahay, Ilaahay ha u naxariisto. Sitey Manoogto waxaa ula baxay shacabka Soomaaliyeed. Waa fanaaniintii gobolada Waaberi, qaybta folklore dansiga, gabar ku caanbaxday cayaaraha hidaha iyo dhaqankay ahayd. Marka hore waxaan uga tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkeeda iyo qaraabadeeda iyo awlaadeeda iyo dadkeeda khaaska ahaa. Gobolada Waaberina si gaar aan uga sii tacsiyeynayaa oo ahayd dadkay shaqaala wadaagga la ahayd. Waxaan leeyahay madhinta waa Ilaahay, iyo Ilaahay ha u naxariisto, dembigeedana Allaha dhaafo, inta taqaanana ha cafiso insha Allahu tacaala, hana loo duceeyo aan iyada leeyahay. Waxa aan ka aqaan waxa weeye waxa dadka Soomaaliyeed oo dham ay ka yaqaanin inta taqaanay inay gobolada Waaberi ka mid ahayd, inay kuwii muxuu ahaaye lagu aasaasay maana kuwii ku xigay ay ahayd. Gabdhaha cayaartoyga fanka Soomaaliyeed gabadha ugu caansan ay ahayd oo ugu magaca dheer oo shacabka Soomaaliyeed Sitey Manoogto ay ugu magac dareen, gabar kooba badan wax ka soo qaaday dalka kusoo hoysay inay ahayd maaragtay qof magac iyo maamuus iyo sharaf ku dhex yeeshay muxuu ahay fanka Soomaaliyeed, khaas ahaan waayihii kacaanka 21-kii sano ee kacaanku jiray, inay ahayd gabadha falka loorka ugu caansan oo ugu cadcad oo muxuu ahay dadka Soomaaliyeed oo dham ay barteen oo magaceeda yar iyo weyn ummadda Soomaaliyeed ay baratay ahayd. Marka Ilaahay iidankii meel wanaagsan Allaha mariyo, dembigeedana Allaha dhaafo. Waana u ducaynaynaa, waana uga tacsiyeynayaa shacabka Soomaalida dhammaantood, khaas ahaan ehelkeedii iyo qaraabadeedii.
Waa hagaag, waxa uu ahaa Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed oo ka tacsiyeynaya geeridii ku timid Sitey Maxamed Nuur Sitey Manoogto oo maanta ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena waxa uu ka warbixinaya taariikhdeeda. Dhanka kalena markaan haddaan eegno, asgari dil ka geystay magaalada Caabudwaaq ayaa waxa uu dalbaday in la toogto. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkaan faahfaahinaya.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa maanta u fadhiisatay dacwad ciqaabeed loo haysto Maxamed Kaafi Cabdi oo ka tirsan ciidamada maamulka Galmudug, islamarkaana dil ka geystay magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Eedeysanaha ayaa waxaa la sheegay in magaalada Caabudwaaq uu ku dilay, Allah u naxariistay, marxuum Duraan Jaamac Maxamed kadib markay murmeen. Eedeysane Maxamed Kaafi Cabdi oo maxkamadda ka hor hadlaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in falka dilkaahi oo uu ka geystay magaalada Caabudwaaq uu yahay mid kas ahi, islamarkaana uu dalbanayo in dil toogasho lagu xakumo laguna fuliyo dilkaasi.
Kaa laygu soo eedeeyey waan geystay, si kasaana u geystay. Kolley wuxuu dhintuu iga qabe. Haddana kiiskaas kiis maxkamadda u furan maa, muhiimadu waa kan aan furan aad ka hadashid. Waala kiiska anugu hadda ninkuu dilay maahan kiis noor yaalla. Ninkii waan dilay, si kasaana u dilay. Codsi ahaan waxaan soo jeedinayaa in xukun laygu oofiyo xaqa isaaran oo laygu xukumo xukmu dil toogasho.
Xaqa in laygu oofiyaan rabaa.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Galgaduud Sheekh Cismaan Cali Hudey oo gabagabada kulankan hadlay ayaa waxa uu dil togasho ku xukumay Maxamed Kaafi Cabdi.
Maxkamadda gobolka Galgaduud markay aragtay warqadda xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Galmudug ee sumadeedu tahay 425/2024, markay dhegaysatay qiraalka eedaysanaha oo ku jawaabay si kas ah ayaan u dilay Duraan Jaamac Maxamed. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodda xafiiska xeer ilaaliyaha guud, maxkamaddu markay dhegaysatay doodda qareennada eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay warqadda dhimashada marxuumka, maxkamaddu markay aragtay sawirka marxuumka, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha si waafaqsan 68 ee maxkamadda degmada Caabudwaaq ay ka qortay, maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeer ilaalinta, maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada qareenka eedaysanaha iyo codsiga eedaysanaha, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178, 179 Suuratulbaqara, aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida, qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Maxamed Kaafi Cabdi ina Fartuun Yuusuf Warsame, 19 jir ah, uu yahay dembiilo galay dembiga lagu eedeeyey. Maxkamadda gobolka Galgaduud waxay ku xukuntay dembiile Maxamed Kaafi Cabdi dil toogasho ah oo ah qasaastii marxuum Duraan Jaamac Maxamed.
Halka warkaasi habeenaa ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa maanta booqasho taariikhi ah waxa uu ku tegay dalka Turkiga kadib in ka badan 10 sano oo xiriirka labada dal ee Masar iyo Turkiga uu ahaa mid liita. Madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa booqasho waxa uu ku tegay dalka Turkiga, waana booqashadii ugu horeysay ee nooceeda ah muddo markaasi in badanba kasoo wareegatay. Dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu gacan qaaday Cabdilfataax Al Siisi markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee Ankara. Labada dal ayaa xiriirkooda diblomaasiyadeed uu xumaaday sanadkii 2013-kii kadib markii Cabdilfataax Al Siisi oo xilligaasi ahaa wasiirka gaashaandhigga uu afgembiyey madaxweynihii dalka Masar Maxamed Mursi oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Hogaamiyaha Turkiga ayaa bishii Febraayo waxa uu booqday magaalada Qaahira ee dalka Masar, taasoo calaamad u ahayd in uu soo hagaagayo xiriirka u dhexeeya Masar iyo Turkiga. Bayaan uu soo saaray Cabdilfataax Al Siisi madaxweynaha dalka Masar ayaa waxa uu ku sheegay in booqashadiisa ay ka turjumayso rabitaanka guud ee ah in la bilaabo bog cusub oo saaxiibtinimo iyo iskaashi oo labada dal ah. Guud ahaana dhegeystayaal, waa inaga intaa warkii habeenle aad kala socoteen KNN.